Lama ogola qofka inaad ceebtiisa raadiso. Siraan ka hayaa, waa dhegaysanaa, xaggan telefonkiisaan dhegaysanaa. Waxaa la wariyey in la yidhaha qofka dhegaysta dad aan inay la dhegaysta u ogolayn, dhagaha maar looga shubaa, la dhalaaliyey maalinta qiyaama. Ayuha alikhwa, Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, qur-aanku ku leeyahay: ka fogaada, yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Ilaahay rumaysano. Qur-aanka markuu leeyahy yaa ayuha aladiina aamanuu, waxaa lagula hadlaya iimaankaada. Ilaahay yaa rumaysan lahaa tiri. Ka fogaada wax badan oo mala ah, wax badan oo mala ah ka fogaada. Ilahi leeyahy subxaana wa tacala: ijtanibuu kathiira min adan. Malaha qaar fiicanaa jiro. Haddaa u malayso qofka wax wanaagsan, waa khayr, kaas laga fogaan maayo, laakiin malaha xun ka fogaada. Ibn Cabaas wuxuu leeyahay, Ilaahay wuxuu reebay in qof muslima aada xumaan u malaysid, shar inaad u malayso. Waxaad adiga samayn lahayn ha u malaynin walaalka. Lowlaa id samictumuuhu dana almu'minu bi anfusihim khayran wa qaaluu hada ifkun. Ma Caaisha waxaa la yidhi waa zinaysatay. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: maad u malaysaan markii la sheego warka, ma adiga nafsaddaa iska ma samayn lahayd adiga waxaas? Maya, ma samayn lahayn aniga. Nin baa ku yidhi islaantiisii Caaisha saas la yidhi. Markaas wuxuu ku yidhi: adiga ma samayn lahayd? Markaasi waxay tidhi: acuudu billah, see u samayn aniga? Caaisha kaa fiican uu yidhi. Malaha xun iska ilaaliya Ilaah leeyahay subxaana wa tacaala. Qof walaalkaa wax xunna u malayso, kan waa tuug, waa beenaale, kan waa khaa'in, kan waa qabyaaliste, kan waa xagga, kan waa xagga, dadkii oo dhan aad markaasaa dhaawacdo. Malahaas xun u malay qofka khayr u maley, waa manhi canhu. Qofka walaalka khayr u maley, wixii xumaan aad ku aragto sameeyo, markaas xumaantiisaas uga nasiixee. Walaa tajasasuu, ha is ceeb raadinina, ceeb ha iska ceebta ha raadinina qofka ceebtiisa. Xaggan telefonkiisaan dhegaysanaa. Waxaa la wariyey in la yidhaha qofka dhegaysta dad aan inay la dhegaysta u ogolayn, dhagaha maar looga shubaa, la dhalaaliyey maalinta qiyaama. Mamnuuc inaad dhegaysato qofka warkiisa, inaad fidiso, inaad ceebtiisa raadiso laguma ogola. Tajasasu, ha isxamanin inuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Ma jeceshihin qofkiin inuu hilibkiisa cuno qof walaalkiisa? Walaalka hilibkiisa cunto waad idin dhibaysaa, waa takhasus, waa ka takhasusaysaa. Marka yuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh. Ilaahay ka cabsada, ittaqu llah, saasaa Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Dadka hilib, dikru nnaasi daa wa dikru llahi dawaa. Ilaahay haddaad xusto waa daawo, laakiin dad haddaad maanta oo dhan haysato, hebel waa saan saanaa la sheegay, maanta o dhan wuxuu taagan yahay meelihii dad unuu ka sheekayna, dad uu haystaa, waxaasaa laga sheegay, ma og tahay, saasaa la yidhi, waa sidaas, ma og tahay, maanta o dhan qofuu haystaa. Raga waxay ku yidhahan laba nabiga laba qof oo xoogaa haysa, dadka lacagta xoogaa dhaqaalaha leh iyo wuxuu isku dari jiray ninaan waxba haysan. Salmaan oo waxba haysan ayaa laba nin uu ku daray nabiga calayh isalaatu wasalaam, aayadda sabab nuzuulkeeda la yidhaha. Markaas wuxuu ku isagaa cuntada diyaarin jiray. Maalinkii dambe wuu daalay, wuu hurdaa la tagtay. Markaasuu waxbaa soo diyaarina u yimideen. Markaas orod u tag nabiga, nooga soo raashin nooga raadi. Nabigu u tegey. Nabiga wuxuu u diray Usaama, wuxuu yidhi: Usaama ka doon raashin ka doon. Usaama wuxuu yidhi: waxba ma hayo. Ayagoo ku noqday, wuxuu yidhi: Usaama waxbaa ka soo waayay. Dayib, laba rag kaloo saxaabadii u dirdireen, markaas waxbaa ka soo waayay. Intuu maqnaay waxay dhaheen: wallaahi Salmaan haddii ceelkii hebel loo dirana, ceelkii hebel haddii loo dirana, ceelka waa guraayaaba, ceelka waa guraayaa haddii loo diro ceel hebel. Meeshii kastoo loo diro wuxuu leeyahay. Intuu ka maqnaay saas dheheen. Usaamay weydiiyeen cunto muxuu ugu cunto ma hayo mase ma haynin, warkiisay raadiyeen. Markaas aayadahan soo degeen. Dadka muslimiinta ah khayr u male, ha u malaynin xumaan. Inuu wanaagsan yahay, aamin yahay, fiican yahay, wanaagsan yahay, saa u hayso buu qofka muuminka ah. Ceebtiisana ha raadinin. Haddii ceebtii aad la kulantana, cafi, astur, qari. Qofkii ceebaha dadka raaco ah, waxaa la wariyay in qofkii ceebaha dadka raaca, Ilaahay baa isna ceebihiisa raaca.
Ilaa la fadeexeeyo gurigiisa, uurkiisa lagu fadeexeeyo. Dadkii oo dhan baa wax iska sheegaya. Marka qofkii ummaddii dhan waxay dhimanaysaa, ummad aan macno lahayn ay soo baxaysaa. Kan waa tuu, kan waa beenaale, kan waa saan, kan waa saan, kan waa saan. Eberiso waxaad aaminta ma lebo, xaraam waay. Waa geesi, waa deeqsi, waa aamin, waa rag, waa qof walba u dhaaf sidaas. Khayr uma le, nin qiimo badan uma le, qof qiimo badan uma le inuu yahay. Taasaa Ilaah leeyahay subxaanahu wa tacaala. Hilibka walaalkaan ahaa cunin oo xaman. Xanta waa la weydiiyey nebiga, waxaa la yidhi xanta maxay tahay? Waa wax inaad ka sheegto walaalkaa wuxuu dhibsanayo, oo haddii uu qabana waxaan ka sheegaya waa xamatay buu yidhi nebiga, hadduuna qabinna waa masabiday. Lama ogola, ha ka sheegi walaalka gadaashiisa, ha xamanin. Waxaasoo xunoo islaamka naga safaynaya, naga saafa, naga nadiifina. Marka aan ka fogaano, ikhwaani fillaah, insha Allahu tacaala aan ka dheeraano.